Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aal layna soo weydiiyey baynu ka jawaabaynaa intaynaan darsiga gelin. Ninkan wuxuuna soo weydiiyey, Cabdiqani Xuseen baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: gabadh baan guursaday, waxayna ii sheegtay gabadhaasi inay inan tahay oo aanay guur soo marin. Sidii baanu isku guursannay. Haddaanu isguursannay oo aanu aqal gallayna, waxaan ogaaday inay gabadhaasi carmali tahay oo ay guur soo martay oo weliba carruur leedahay. Arrintaasaa igu dhacday, maxaan sameeyaa? Guurka sidaas oo kale ah, gabadho hadday been u sheegto ninka oo iyadoon inan ahayn ay tidhaahdo inan baan ahay, kadibna ay caddaato inaanay inan ahayn, ninkaasi wuxuu leeyahay khiyaar. Guurkii inuu ka noqdo ayuu khiyaar leeyahay. Meher haddii meherkii haddii uusan bixinna, wuu iska haysanaya, waxba laguma laha mar hadduu guur ka noqday. Hadduu bixiyeyna, inay u soo celiso oo uu dib uga qaato ayuu xaq u leeyahay. Laakiin laba shardi ayaa lagaba maarmaan ah. Labadaas shardi waxaa weeye: shardiga koobaad waa inuu gabadhaa kula shuruutamay oo shardigu uu ahaa inay bikro tahay. Hadduusan laakiin oy markaa been dee u sheegtay, hadduusan laakiin waxbaba weydiin ee la wada hadlay oo la heshiiyo, kadibna guur lagu heshiiye oo hore looga socday, oo aanu waxbaba u sheegin oo waxbaba aanay ku ballamin, waxna aanay dee arrintaa iskaga ogeyn, oo isagu uu moodayay inay bikro tahay, kadibna ay soo baxdo inay thayib tahay, taas iyada ma helayo xaqa isaga ah, leannahu been ay u sheegtay ma jirto, shardi ula galay oo beenoobayna ma jiro. Isagunbaa u malaynayay inay bikro tahay, waxaana caddaatay inay thayib tahay. Waxba markaa shardigaa haddii la waayo, khiyaarkii u sugnaan maayo. Shardiga labaadna waxa weeye, markuu ogaaday arrintaas ee ogaaday gabadhaas inay thayib tahay, inuu ka joogsaday oo aanu dee mucaamalaad iyo gogol la sii samaynin. Haddii laakiin isagoo ogaaday in ay thayib tahay ama ay carmali tahay, haddii uu la sii deganaado oo calaaqaad la sii sameeyo oo sii reeraysto, dee taa macnaheedu waxa weeye inuu ku qancay weeye. Markaa taana khiyaarkii u sugnaan maayo. Markii ugu horreysay ay kulmeena u arkay ee xaaladaasi u caddaatay, waa inuu ka joogsado, faraha dib isaga taagay. Shardiguna waa inuu ahaa markii hore inay dee bikro tahay. Labadaa shardi haddii la helo, ninkaasi khiyaar buu leeyahay. Nikaaxi inuu fasakho oo ka noqdo ayuu khiyaar leeyahay, meherkiisiina uu haysto. Allahuma salli calaa Maxamed. Waanay fiican tahay haddii kolley kulankii dhacay oo guurkii dhacay oo waxa weeya la isu yimi, inuu iskaga sabro oo iska haysto, waa intaasoo Allah u barakeeyaaye. Taasina waa fiican tahay. Masalada saas weeyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaala tacaala, Allah wuxuu yihi subxaanah. Waa darsigii 153 ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Aayadda 27 aynu ka bilaabaynaa ilaa aayadda 55 ayuu ku egyahay. Qaala wuxuu yidhi Alle subxaanah, qaala wuxuu yidhi, qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan baa la soo waday ee isagiiyo dhex maraysay Hudhudkii iyo Balqisa. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: sananduru, waanu fiirin doonaa, waanu eegi doonaa, asadaqta, run miyaad sheegtay, ma run baad ku sheegtay warkaa aad ii soo gudbisay, am kunta, mise waxaa tahayba, min alkaadibiina, beenaalayaasha mid ka mid ah. Marka arrintaa waa hubin doonaa, aad Saba iyo xaggaa warkaad ka keentay, Hudhudow, waa kula hubinaynaa. Sulaymaan saas ugu jawaabay. Siduu u hubiyeyna waa sidan: idhab, la tag, bikitaabii, warqadaydan iyo kitaabkaygan la tag, haadaa kan ah, oo fa alqihi, u tuur, ilayhim, ayaga, boqoradaas iyo dadkeeda ay xukumayso gaadhsii kitaabkan. Uma dabeetana tawalla, ka soo jeeso, ka soo laabo, canhum, xaggooda, fandur, fiiri, maadaa yarjicuuna, waxay ku soo jawaabaan fiiri.
Qaalat waxay tidhi, markaa sidii buu yeelay hudhudkii, warqaddii buu qaaday, islaantii boqoradda ahayd ee Balqiisa iyadoo fadhida oo carshigeedii fadhida ayuu dhegteeda ku tuuray. Qaala wuxuu yidhi yaa ayuha, qaalat waxay tidhi, markaa kitaabkayba aragtay oo akhriday. Qaalat waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, madaxyaweyntanay, qoladiinnan ashraafta ahee ila talisaay, innii aniga ulqiya waxaa la ii soo riday ilaya xaggayga kitaabun kitaab kariimun sharaf badan, kitaab sharaf badan oo qiimo badan ayaa la ii soo tuuray oo isoo gaadhay. Innahu kitaabkaasi min Sulaymaana, Sulaymaan xaggiisa ayuu ka ahaaday, Sulaymaan buu ka yimi. Wa inahu wa ina madmuunahu, kitaabkiisa, kitaabka madmuunkiisa iyo gudihiisa waxaa ku jiraana bismi illaahi araxmaani araxiim weeye. Anlaa tacluu, kitaabunta hore ka bedel, anlaa tacluu, ha iska kay sarraysiinina ayaa la isoo gaadhsiiyey, ha iska kay sarraysiinina. Ama fiihi waxaa kitaabkaa ku dhex sugan anlaa tacluu, ha isa sarraysiinina calaya dushayda, aniga ha iska kay sarraysiinina, ee waatuunii ii imaada muslimiina xaalaad tihiin kuwa hoggaansamay, ii kaalaya. Kitaabka madmuunkiisu waa intaas, inuu Nebi Sulaymaan ka yimi, inuu bismi illaahi araxmaan raxiim ku bilaabanayo, risaalada iyo messajkun inuu yahay ha iskibrinina haddaad reer Saba tihiin oo ha isa sarraysiinine, ii kaalaya idinkoo muslimiina. Qaalad waxay tidhi markaa: yaa ayuha almala'u, qoladiinnan golahan fadhidaay ee madax sharafta lehey, yani madaxdii markaa dee la taliyayaashii, yaa ayuha almala'u, madaxyaweyntanay ama ashraaftiinanay, aftuunii, igala taliya, fii amri, arrinkaygan dhexdiisa igala taliya. Maa kuntu mayhi qaadicatan mid goosanaysa amran talo xataa tashhaduunii, ilaa aad goobjoog u noqotaan. Ila taliya, waxaanan idin ballanqaadayaa inaanan tala gaadhin ilaa iyo aad ila ogaataan oo goobjoog ka ahaataan. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii markaa ku hareeraysnayd: naxnu annagu uluu quwatin, awood kuwa u saaxiiba ayaanu nahay, wa uluu baasin, geesinimo kuwa u saaxiiba ayaanu nahay, shadiidin daran. Waalamru taladuna ilayka, adiga xaggaagay ahaatay, ee fandurii, fiiri oo ka feker, maadaa waxa ta'muriina aadna amrayso, waxaad maa ta'muriinanaa ta'muriina bihi, waxaadna amrayso ka feker oo ka fiirso, annagu diyaar baanu nahay waxaadna amartaba. Wax tale amay soo gudbin ee waxoogaa intay isara faanfaaniyeen ayay yidhahdeen warkuna aggaa taladu xaggaagay jirtaa. Qaalad waxay tidhi: haddaba warkayga dhegaysta, ina almuluuka, boqorradu, idaa dakhaluu, markay soo galaan, qaryatan, qarya markay soo galaan, afsaduuha, way fasahaadiyaan, way kharibaan, wa jacaluu, waxay ka yeelaan, acizata ahliha, ahalkeeda kuwa sharaf kuwooda sharafta lena waxay ka yeelaan, ahalkeeda kuwiisa sharafta lena waxay ka yeelaan adillatan, kuwa dulaysan. Wakadalika, sidaasuun bayna yafcaluuna sameeyaan. Ha, waa min kalaam illahi, ilaahay baa warkooda warkeeda u sidiqay. Wakadalika, sidaa ay sheegtay ayayna yafcaluuna sameeyaan boqorradaasi. Wa innii anigu mursilatun tii diraysa ayaan ahay, ilayhim xaggooda, bihadiyatin, hadiyad baan dirayaa, fanaadiratun, tii eegi baan ahay, bima yarjicu, waxay la soo laabtaan, almursaluuna, kuwa la diray. Hadiyad baan dirayaa, hadiyaddaa wuxuu kaga soo jawaabo ayaan eegayaa. Ninkaasi nin boqora oo madaxtinimo iyo xoolo raadisa hadduu yahay, hadiyaddaa aynu u diro ayuu ku qancayaa, inagu daynayaa. Hadduusan boqor ahayne meli nebi yahayna, hadiyaddaa iyo rishwada iyo waxaas eegi maaye e waxa weeye wuu inagu soo celinaya. Hadiyad baan diraya. Marka hadiyaddii bay dirtay, hadiyad qiimo badan bay dirtay. Waxay ahayd culimmadu waxbay sheeg sheegaan, laakiin wax badan oo xikmadii Qur-aanku wuxuu ku sheegay hadiyadunbuu kaga gaabsaday. Falamaa jaaa, markuu u yimi kii hadiyadda waday, qoladii hadiyadda waday markay u yimaadeen, dee nin baa hogaaminayay. Markii horena mursaluun baa lasoo sheegay, koox baa lasoo sheegay. Haddana falamaa jaaa mufrad baa laga cabiray. Markaa dee waa koox, hal nin baana maaragtay qaa'id u ah oo hogaamiye u ah. Marka kiiba hadda lala hadlay, laga hadlaya. Falamaa jaaa, markuu u yimi, Ninkii qolada hadiyadda waddo hogaaminayay Sulaymaana, Sulaymaan, qaala wuxuu yidhi: atumiduunanii, ma waxaad ii kordhinaysaan, bimaalin, maal, ma maal baad ii ziyaadinaysaan? Famaa waxa aataaniya allaahu, alla i siiyey, ayaa khayrun ka khayr badan mima aataakum, wuxuu idinka idin siiyey. Bale antum idinku bihadiyatikum, hadyadiinnaas ayaa tafraxuuna, ku faraxsan tihiin. Waxaasaa idinka wax weyn idinla ah, laakiin waxaan haystaaba ka fara badan. Irjic, ku laabo, ilayhim ayaga, irjic u laabo, u noqo, waxa weeye ilayhim xaggoodii ku laabo, kii baa lala hadlayaa. Hadyadiin iyo wuxuudana u celi. Falana'tiyannahum, fala wallaahi lana'tiyannahum, na'tiyannahum, waxaanu ula iman oo ula iman bijunuudin, ciidan, ciidankaasoo laa qibala, awoode aanay ugu sugnaanin, lahum ayaga, biha ay bidafciha, difaacisteeda, ciidan aanay iska difaaci karin ayaanu ula tegaynaa. Walanukhrijannahum, waanu ka bixin oo ka bixin, minhaa ay min ardihim, dhulkooda iyo qaryadooda ayaanu ka bixinaynaa, adillatan, xaalay yihiin kuwii dullaysan, walxaal hum ayagoo saakiruuna, kuwa la dulleeyey ama dullaysan ah. Marka adilla jumladan dambe xaala mu'akada la yidhaahdaayo, adiladii ayuunbay sii akidaysaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, qaalat waxay tidhi, qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, golahan dadka fadhiyow, kuwii la fadhiyey wey, kuwiinan golaha ila fadhiyow, ayukum kiineebaa ya'tiinii, iila imanaya, bicarshihaa, sariirteeda, qabla an yaatuunii, intaanay ii imanin ka hor, muslimiina, xaalay yihiin kuwii hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi cifriitun, mid xoog iyo xeeladba leh, sidaa ku macnee, saaxibu dahaa waalquwa, mid xoog iyo xeelad leh oo min aljinni, jinniga ka mida ayaa wuxuu yidhi: ana aniga ayaa atiika kuula imanaya bihi, carshiga, qabla an taquuma, intaadan ka istaagin, min maqaamika, meeshan aad fadhido. Wa innii aniguna calayhi, calaa xamlihi, soo qaadistiisa, laqawiyun, kii kari ayaan ahay, amiinun, laguna aamini karo, awoodna waa u leeyahay aan ku soo qaado. Waxa uu ka kooban yahay iyo jawaahirta iyo dahabka iyo waxa ku suganna waa laygu aamini karaa. Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu, agtiisa uu ku sugnaa, cilmun, aqoon, min alkitaabi, kitaabka lawxulmaxfuudka xaggiisa ka ahaatay. Ninkii cilmigaa lahaa wuxuu yidhi: ana aniga ayaa aatiika kuula imanaya bihi, carshigaa, qabla an yartadda, intaanu kuu soo laabin, soo laaban ka hor, ilayka, xaggaaga, darfuka, baalkaagu, baalkaaga intaadan soo celin, insha hadda waad kala haysaa, intaadan bidhiq isku siinin ka hor baan soo hordhigaya. Falamaa ra'aahu fa facal, sidii uu ku ballan qaaday buu sameeyey. Falamaa ra'aahu, markuu arkay Sulaymaan, markuu arkay carshigii, hudaas carshigii bay u noqonaysaa. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, mustaqiran, xaaluu yahay isagoo ku sugan, ama ra'aahu, markuu arkay, mustaqiran oo mafcuulkii labaad ee isagoo ku sugan, waa la xaalaynaya, ra'ada waa basariyadii. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, mustaqiran, xaaluu yahay kii ku sugan, cindahu, agtiisa, qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: haada kani min fadli rabbi, Rabbigay fadligiisii mid ka mida wey, Rabbigay fadligiisa iyo dheeraadsiintiisa ayuu ka mid yahay. Liyabluwanii, deeqdiisa, liyabluwanii, si uu iigu imtixaamo, a ashkuru, ma shukriyaya, am akfuru, mise waan kufriyaya, waan ka abaaldhacayaa nicmadaa shukrigeeda. Waman shakara, ka shukriya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiya, fainamaa yashkuru, wuxuu u shukriyey uun, linafsihi, naftiisa, oo mahad celintaa iyo xamdinaqa naftiisa ayaa ka faa'iidaysanaysa. Waman kafara, ka gaaloobana, fa ina Allaha, yani ku kufriya nicmada wey, fa ina Allaha alle haniyun, alla hodana weeyaanoo, kariimun, deeq badan, waa alle hodana oo aan cidna u baahnayn. Waxaa sii socota qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan iyo islaantii Malikatu Saba Balqiis iyo hudhudkii soo helay warkeeda. Waxaynu xalay soo ogeyn hudhudkii oo u warramay Sulaymaan, una sheegay wuxuu reer Saba wuxuu ku soo arkay islaantaas xukunta qabiiladaa dhan ee wax walba haysatee, wax walba la siiyey, weliba qabiiladaasina iyo islaantaasina ay yihiin dad mushrikiina oo mulxidiina oo qoraxda caabuda. Arrintaana shaydaan u qurxiyey.
Kana jeediyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa u lahaa in la caabudo inay caabudi waayeen. Sulaymaan markaa wuxuu u jawaabayaa, Nebi Sulaymaan wuxuu hudhudkii, "Hudhudow, warkaa aadna soo gaadhsiisay waa kula hubinayaa, waa lagula eegayaa inaad run sheegayso iyo inaad been sheegayso." Ayib, marka qisada aayaadkaa sardiyey faa'iidooyinkaynu iskor taagaynaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a iyo hidaayaadka aayaadkuna siinayaan ta'akudu min alkhabari walbaxthu canhu qabla ittikhaadi alqaraar calayh, inay wanaagsan tahay oo habboon tahay warka ku soo gaadha in la iska hubiyo oo la iska fiiriyo intaadan ku go'aan qaadan. Asadaqta am kunta min alkaadibiin, taa waynu ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay wanaagsan tahay rasmiyaadka, inay ku fiican yihiin in la isku dhaafsado xogta qoraal. Sulaymaan si uu u xaqiijiyo in uu hudhudku run sheegayo, haddana uu u xaqiijiyo bal dadkan la soo arkay iyo siday u fekerayaan, wuxuu qoray kitaab, qoraal buu qoray, warqad buu qoray, warqad buu u diray. Warqaddii baa marka gaadhay, warqaddii bay iyana markaa ka soo jawaabeen. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa ahmiyat khatmi lkitaab. Markaad qoraal qorto ee qoraal cid u dirayso, dee muhim inay tahay kitaabka qoraalkaa inaad khatmiso. Oo waxay culimmadu leeyihiin halkan ay leedahay "Ulqiya ilaya kitaabun kariim", kitaab wanaagsan oo qiimo badan ayaa isoo gaadhay. Wanaagga ay kitaabka ku sheegaysaa laba jihuu ka imanayaa bay yidhahdeen: kitaabku siduu u qoran yahay iyo sida loo xarxardhay iyo waagaa sidii kitaabadii loo qori jiray sidii ugu quruxda badnayd inuu u qoran yahay iyo inuu khatmisan yahay oo shaabadaysan yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayaadkan islaantan caqli badnaanteeda. Islaantan Balqiis, islaamba ha ahaato dad dhan xukumaysa, laakiin islaan caqli badan bay ahayd. Waxaanad ku garanaysaa markii arrintaasi ay soo gaadhay, iyadu keligeed go'aan ma qaadan. Sida sharcigeennuba yahay, istishaaray samaysay. Dadkii waxgaradka ahaa iyo madaxyaweyntii iyo mala'ii bay isugu yeedhay. Wixii soo gaadhay bay uga warrantay. "Maxaad igula talinaysaan?" bay tidhi. "Ila taliya." Weliba waxay u ballan qaaday in warkooda la tixgelin doono oo aanay go'aan gaadhi doonin aanay iyagu goobjoog ka ahayn. Ilaa way kala duwan tahay ninku, qofku hadduu isleeyahay taladaada waa la qaadanayaa iyo warkaaga waa la dhegaysanayaa, iyo hadduu isleeyahay kollayba qofkan meel bay uga kirkiran tahay oo warkaaga qaadan maayo, isku si kuula talin maayo. Nimanka markaas si ay si saxa ugu taliyaan oo tala bixinta ku dhiiradaan, waxay tidhi: "Maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun." Wax go'aan oon gaadhayaa ma jiro ilaa iyo aad ila talisaan oo aad goobjoog arrintaa u ahaataan. Waxaa laga qaadanayaa oo aynu aayaadka ka qaadanaynaa qofka saaxibulmabda'a ah ee mabda'a iyo risaalada xambaarsan, hadaayaad iyo hibooyin iyo rishwooyin iyo waxaa ma daneeyo, waxaas ma qaato, mabda'iisana kama weeciyaan. Oo Nabiyullaahi Sulaymaan waxay tidhi: "Waxaynu ku kala ogaanaynaa inuu nebi yahay iyo inuu boqor yahay, hadiyaddaasaynu diraynaa. Hadiyadda hadduu aqbalana waa boqor, wuuna ina daynaya. Hadduu aqbali waayana oo inagu soo celiyana waa rasuul, halkaasuna inoogu iman doonaa, nebi wey, halkaasuna inoogu iman doonaa." Wa ficlan sidii bay samaysay, hadiyad bay dirtay. Hadiyaddii Sulaymaan dee waa ku soo celiyey, waa ku soo celiyey. Weliba tahdiid buu soo raaciyey iyo hanjabaadiyo in lagu soo maqan yahay. Waxaa laga qaadanayaa jawaazu raddi alhadiya ida kanat hunaaka cila, inay hadiyadda in la celin karo. Waa masale culimadu de ay ka hadlaan. Hadiyadda qof hadduu wax kuu soo hadiyeeyo, ma bannaan tahay inaad diiddo oo ku celiso? Asalku waxa weeye hadiyaddu shay wanaagsan oo mustaxaba weeye dadka muslimiinta inay wax isu hadiyadeeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha dee xadiidkii Saxiix Albukhaari, kaana yaqbalu alhadaaya wa yuhiibu calayha. Hadyadaha waa aqbali jiray, waana celin, waana ka abaalgudi jiray. Tahaadu taxaabu baa soo aroortay. Nabigu alayhi salaatu wasalam marka hadyadaha waa aqbali jiray, waana ka abaalgudi jiray. Muslimiintana oo nabigu alayhi salaatu wasalaam dee wuxuu kula teliyey inay wax isu hadiyeeyaan, weliba isu hadiyeyntaana ay isku jeclaanayaan. Marka waa sunne in wax la isu hadiyeeya.
In la aqbalana waa mustaxab oo way wanaagsan tahay. In la radiyo oo la celiyaana ma fiicna, waa karaaho bay culimmadu tilmaamaan. Allahuma waxay ka soo reebaan haddii cilladi jirto. Cillad aad qofkaa hadiyadiisa u diidaysaa hadday jirto, waad diidi kartaa. Oo maxaa cilladii ka mid a? Dee qofkani hadiyadda wuxuu ku rabaa wax ka badan, in wax ka badan looguga abaalgudo ayuu ku doonayaa. Waa taqaanaayo, xoogaagaa uu kuu keenay wuxuu rabaa sanad dhan inuu maaragtay kaasi guroon buu doonaya, adiguna awood uma haysid. Marka inaad tidhahdo warbal cid kale, waa sax wey. Oo xadiidkii nebiga u daliila alayh, xadiid Abu Hurayra, xadiidkii sunanka ku yimi, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin caraabiya ayaa hal u soo hadiyeeyey. Hashii nebiga uu soo hadiyeeyey, nebigu lix halaad ayuu ugu abaalguday oo ku abaaliyey. Ninkii waa sabri waayey. Maa zaala saakhidan, kama zuulin inuu cadhaysan yahay oo nebiga u cadhaysan yahay, calaashaan oo uu dareemayo wixii hadyadiisa uu rabay inuu ku helo inuusan ka helin. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: walaqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, anlaa aqbala hadiyatan ila min qurashiyin aw ansaariyin aw thaqafiyin aw dawsiyin. Waxaan ku hamiyeyba inaanan hadiyad dambaba ka aqbalin ilaa qof afartaas qabiil ka soo jeeda mooyaane, inuu qurashi yahay iyo inuu ansaari yahay iyo inuu thaqafi yahay, inuu dawsi yahay. Afartaa mooye cid kale inaanan hadiyad ka aqbalin, maadaama ninkii hasha ii keenay ee caraabiga ah ee aan lixda siiyey uu i cadhaysan yahay. Waa arrintaas. Markaa taasoo kale way keeni kartaa. Waxaa kale oo keeni karta hadiyaddii in la celiyo inuu qofkani qof manaana yahay. Waa qof lagu yaqaan mana sheegadka. Xoogaa hadduu kuu keeno, meel walbuu la taagnaanayaa, meel walba wuxuu la taagnaanayaa: hadyad fiican baan u keenay, waxaasaan siiyey, waxaasaan u qabtay, waxaasa maaragtay. Meelahan hadduu kugu arko adoo cumaamad wato, warmataan kuu keenay baabuu kuleeyay. Masaajidka hadduu kugu arko, meel walba waa la taagan yahay. Marka kaasoo kalena inaad tidhahdo adeer iska haysta bahashaada, cid kale sii, way kuu bannaantay. Waxaa kale oo bannayn kara hadiyadda inaad celiso oo diiddo, dee sidan oo kale inaysan bahashi hadiyadba ahayn, ay rishwo u eg tahay, rishwo inay u eg tahay oo shay xaqa la rabo in lagu hor istaago, ama shay xaqa ood ku socotay ayaa la rabaa in lagaa balfiyo. Hadyadaha markaa lagu siinaya oo lagaa buuxinaya oo maaragtay jawaabkaa lagugu guraya si aad u xishooto oo lagaaga dhigo afaxuna xishooyay xalay adhina siiyeen, si ay maaragtay aad u noqoto. Taasna waxay kuu banaynaysaa hadyadiisii inaad diiddo, sida Nebi Sulaymaanba dee Nebi Sulaymaan markii dee hadyaddii soo gaadhay dee uu ku celiyey: famaa aataaniya Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Taana waynu ka qaadanaynaa. Waxaa laga qaadanayaa cilmiga dee fadligiisa iyo qaalinimadiisa. Ninkii jinniga ahaayee xoogga iyo xeeladda sheegtay ee yidhi anaa bahalkan keenaya intaadan meesha ka kicin, dee waxaa ka dheereeyey oo waxa weeye ka dhaqsabatay dee ninkii cilmiga lahaa, ninkii cilmiga lawxulmaxfuudka cilmiga Ilaahay ee ku qoran ninkii wax ka yaqaanay, ismul acdamka ayuu yaqaanay baa la yidhi, ayaa ka dheereeyey isagu ilbidhiqsi ayaabuu ku keenay. Ayib, qaala wuxuu yidhi: sananduru, sananduru, waa fiirinaynaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka markay nicmo Ilaahay u soo cusboonaysiiyo oo uu nicmad helo inuu nicmadaa Ilaahay ku xasuusto, ujeeddada nicmada loo siiyeyna uu xasuusto. Nicmadan ciddii ku siisay waa Allah. Hada min fadli rabbi buu yidhi Sulaymaan, min fadli rabbi. Oo ujeeddada lagu siiyeyna waa maxay? Liyabluwanii aashkuru am akfur. Marka inay waxaanay nicmo tahay waa inaad ictiraaftaa. Rabbigaa xaggii inay ka timina waa inaad ictiraaftaa. Mumtaxan inaad ku tahay oo lagugu imtixaamayana waa inaad aqoonsataa. Saas ayaa loo baahanya. Qaala wuxuu yidhi: sananduru, waa fiirinaynaa, waa eegaynaa, asadaqta, run miyaad sheegtay warka aad soo gudbisay, am kunta, mise waxaa tahayba, min alkaadibiina, beenaalayaasha mid ka mid a, mid beenaale ahoo maaragtay qaangaadhaa tahay, mise run baad sheegaysaa? Ilaa haddii aad ka baaqsato inaad run sheegayso, ninka waxaa isku soo taxtaxay nin mar iyo laba been sheegay u ekaan maaye, nin beenaalayaasha si toosa uga mida ayaad markaa noqonaysaa. Idhab, la tag, bikitaabi, kitaabkayga, haada kan ah, oo fa alqih, u tuur, ilayhim, xaggooda, ilayhim ayaga, kitaabkan iyaga u tuur, Bimacnaa madax haddaad dee islaanta la siinaya oo Balqiis baa loo dhiibaya kitaabka. Marka haddii iyadii loo dhiibay, dee dadkii o dhan bay wakiil ka tahay, soo maa? Uma dabeetana tawalla, ka jeeso, canhum xaggooda, fandur, fiiri, maadaa waxa yarjicuuna ay la soo laabtaan bihi isaga, waxay kusoo jawaabaan yani. Qaalat waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, golihiinanow, ha dadkiinan golaha fadhiyo, inii aniga ulqiya waxaa la ii soo tuuray, ilaya aniga xaggayga, kitaabun kitaab, kitaabkaasoo kariimun wanaagsan, kitaab si qurux badan u qoran oo khatmisan ayaa la ii soo tuuray. Inahu kitaabkani min Sulaymaana, Sulaymaan xaggiisa ayuu ka ahaaday. Wa inahu kitaabka, wa ina madmuunahu, kitaabka madmuunkiisa iyo iftitaaxiisuna bismi illaahi araxmaani araxiim weeye. Waa khabarkiina oo biqasdi lafdaha ayaa loo qastaya. Anlaa tacluu, ha anlaa tacluu, ha isa sarraysiinina ayaa ku sugan kitaabka. Kitaabka waxaa ku sugan anlaa tacluu, ay laa tacluu, ha iska sarraysiinina, calaya korkayga, waatuunii ii kaalaya, muslimiina xaalaatihiin kuwa hoggaansamay, soo islaama wey. Qaalat waxay tihi: naxnu anagu. Qaaluu waxay dhaheen, qaalat waxay tihi: yaa ayuha almala'u, madaxdiinanay, madaxdiinanay, aftuunii, ii fatwooda, igala taliya, fii amri, arrintaydan igala taliya. Maa kuntu ma ihi qaadicatan mid goosanaysa amran talo xataa tashhaduuni, ilaa aad goobjoog u ahaataan oo aad go'aankaa ila ogaataan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: naxnu annagu uluu quwatin, kuwadda iska tacbaan ah ayay ahaayeenoo waa nimanka hadda markii horeba inay naagi u taliso dee ku qancay, markaa wax badan kumay kordhin. Qaaluu waxay yidhahdeen: naxnu anagu uluu quwatin, awood kuwii u saaxiiba ayaanu nahay, wa uluu baasin, geesinimo kuwii u saaxiiba ayaanu nahay, shadiidin daran. Walamru taladuna ilayka, adiga xaggaagay ahaatay, ee fandurii, fiiri, maadaa maxay baa ta'muriina na amraysaa, waxaad na amrayso ka fiirso oo adigu talada iyo amarka u nasi. Markaa way xoogaa waxay sheegteen, waxay isxejiyeen dagaalka, inay dagaalamaan inay diyaar u yihiin ayay muujiyeen. Iyadu laakiin waa ku khilaaftay arrintaa. Qaalat waxay tihi: ina almuluuka, boqoradu, idaa dakhaluu markay soo galaan, qaryatan, qaryad markay soo galaan, afsaduuha, waa kharibaan, waa kharibaan oo dhismaheedii iyo guryaheedii iyo dadkeedii ilaa aakhirih. Wa jacaluu waxay ka yeelaan acizata ahliha, ahalkeeda kuwooda sharafta badan, adillatan, kuwa dulaysan bay ka yeelaan. Oo dadka madaxda ahi markay meel qabsadaan waxay ka takhallusaan oo laayaan oo addoonsadaan oo xidhaan oo duleeyaan dadka sharafta leh ee meeshan u telin jiray ama magaca lahaa, si aanay dee uga daba imanin oo ay meeshu dee xukumka iyo taladu ay ula wareegaan. Wakadalika sidaas ayaana yafcaluuna sameeyaan. Wa inii aniguna mursilatun tii diri baan ahay, ilayhim xaggooda waxaan u dirayaa, bihadiyatin hadyad, fanaadiratun tii sugay ayaan ahay, bima waxa yarjicu ay la soo laabtaan almursaluuna kuwa la diray. Falamaa jaaa markuu yimi kuwii waday weeyaan, hadiyadda waday markay u yimaadeen Sulaymaana, Sulaymaan, koox bay ahaayeen laakiin dee mid baa hogaaminayay, kiibaa markaa laga hadlaya. Qaala wuxuu yidhi: atumiduunani, ma waxaad ii kordhinaysaan, bimaalin, maal miyaad ii kordhinaysaan? Famaa waxa aataaniya Allah. Markay soo socdeen ayaa loo sii warramay oo loo sii sheegay waxay wadaan. Markaasaa wuxuu amray eeriyada iyo qasrigiisa hareerihiisa oo dhanba in dahab lagu daadiyo oo waxa weeye maal iyo adduunyo wuxuu haysto la fiiriyo. Markay arkeen waxa meesha daadsan ayay yidhahdeen: war waxaynu wadanna iyo ninkani wuxuu haystaa iskama waxba iskagama dhacaane. Way khajileen, waxaynama la noqonaa. Markaasay haddana isqabteen: innagu kuwa lasoo diray baynu nahay, waxaynu sidnaa haba yaraadaan binisbati wuxuu haysta marka loo eege, waynu geynaynaa. Way la yimaadeen. Famaa waxa aataaniya Allahu alla i siiyey ayaa khayrun ka fiican oo ka khayr badan mima aataakum wuxuu idin siiyey. Waxaad haysataan waxaan haystaa ka badan. Sidaa hadday tahayna waxba idinkama baahni. Bale antum idinka ayaa, antum idinku bihadiyatikum hadiyadiinan ayaa tafraxuuna ku faraxsan tihiin. Irjic, laabo, ninkii hadiyadda wadaa lala hadlay, irjic ku laabo, ilayhim dadkii kusoo diray xaggooda. Falana'tiyannahum waxaanu ula iman oo ula iman bijunuudin ciidamo laa qibala awoode aanay ugu sugnaanin lahum ayaga bihaa ay bidafcihaa difaacisteeda. Walanukhrijannahum, wala wallahi ay nukhrijannahum, waanu ka bixin oo ka bixin, minhaa magaaladooda ayaanu ka bixinaynaa, adillatan xaalay yihiin kuwii dulaysan, walxaal hum ayagoo saakiruuna dulaysan, iyagoo dulaysan oo gorodda laalaadinaya ayaanu magaalada ka bixinaynaa.
Qaala wuxuu yidhi markaa: yaa ayuha almala'u, madaxdiinnan ila fadhiday, ayukum kiineebaa yaatiinii iila imanaya bicarshihaa, carshigeeda keebaa ii keenaya, qabla an yaatuunii, intaanay ii imanin horteed, muslimiina xaalay yihiin iyagoo hoggaansamay. Oo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay oo markiiba looga soo warramay inay isdhiibeen, oo islaantii Balqiis iyo dad ciidankeedii iyo madaxdeedii inay isdhiibeen, soona socdaan, warkii iyo amarkii kitaabkii ugu horreeyey ku qoraana ay qaateen. Anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin, amarkaa inay qaateen ayaa loo sheegay. Markaasaa dee ilaa Balqiis ma haysato waxaanuu Sulaymaan haysto, carshiga weyn iyo waxaa iyo meeshaana ma soo raran karto, iyagii unbaa soo socday. Markaasaa wuxuu damcay intaanay imanin carshigeedii in laga soo horraysiiyo, oo shayaadiintii iyo jimankii iyo riixdii iyo dee junuuddii la shaqaynaysay ayuu ka codsanayaa. Marka qofkii arrintaas sida ugu dhaqsaha badan u keeni lahaa. Yaa ayukum kiine ayaa yaatiinii iila imanaya bicarshiha, carshigeedii, walahaa carshun cadiim waa tii la yidhi, qabla an yaatuunii muslimiin. Qaala wuxuu yidhi cifriitun, mid xoog iyo xeelad leh, mid xoog iyo xeelad leh oo min aljinni, jinniga ka mida ayaa wuxuu yidhi: ana aniga ayaa aatiika kuula imanaya bihi carshiga qabla an taquuma, intaadan ka istaagin, min maqaamika, meeshan aad fadhido. Wa innii aniguna calayhi, calaa xamlihi, soo qaadistiisa, laqawiyun, kii u awood labaanahay, amiinun, kii lagu aamini karana waa ahay. Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa uu ku sugnaa cilmun, ogaan, cilmi min alkitaabi, lawxulmaxfuudka xaggiisa ka ahaaday. Wuxuu yaqaanay baa la yidhi ismullahi alacdam ayuu yaqaanay. Ana aniga, waa kan maquulqawlka, ana aniga ayaa Sulaymaan oo aatiika kuu keenaya, kuula imanaya bihi carshiga qabla an yartadda, intaanu soo laaban ka hor, intaanu soo laaban ka hor, ilayka adiga xaggaaga kuu soo laaban, darfuka, baalkaagu, ishaada baalkeedu intuusa soo noqon. Falamaa ra'aahu Sulaymaan markuu arkay carshigii, falamaa ra'aahu Sulaymaan markuu arkay carshigii, ra'aada faacilkeedu Sulaymaan buu u noqonayaa, hoodaasina carshigii bay u noqonaysaa. Mustaqiran xaal uu yahay mid ku sugan cindahu agtiisa. Hadduu ishii saa ilbiriqsi, ishii hadduu biriq ka siiyeyba, baalkii hortiisu yaalla carshigii. Qaala wuxuu yihi Sulaymaan: haada kani min fadli rabbi, Rabbigay fadligiisii, Rabbigay fadligiisa, deeqdiisa, dheeraadsiintiisa mid ka mida weyn. Qoomkaa dhan iyo boqoradda iyo dadkii ay hogaaminaysay inay dacwadaydii kusoo biireen iyo atbaacdayda waa fadli. Carshigeedii in la iisoo qaada la hor keenayna waa fadli. Waxa weeye junuudda iyo ciidamadaas io adeegaya sidaa Ilaahay wax ugu sakhiray ee ilbiriqsi waxaan u baahday igu keenaya in Ilaahay ii sakhirayna waa fadli. Allahu akbar. Liyabluwanii, si uu ii imtixaamo, aashkuru, ma shukriyaya, am akfuru, mise waan kufriyaya oo waan abaaldhacaya. Waman shakara, ka ku shukriya, fa inamaa yashkuru, wuxuu u shukriyey uun linafsihi, liajli nafsihi. Yashkuru, waa shukriyey oo waa mahadnaqay, linafsihi, liajli nafsihi, naftiisa daraaddeed, bimacnaa naftiisa ayuu wax taray oo u faa'iideeyey weeyi. Waman kafara, ka abaaldhace ee kufriyana, ee nicmadii ku kufriyana, fa ina rabbii, rabbigay, haniyun, alla hodana weeye oo kariimun, deeq badan. Waa alle hodanaho aan wixiisaba u baahnayn, isagaabay deeqdiisu ballaadhan tahay. Qaala nakiruu laha carshaha nandur atahtadi am takunuu min aladiina laa yahtaduun. Qaala wuxuu yihi Sulaymaan: nakiruu, u bedela, lahaa iyada, carshaha, carshigeeda u bedela, nandur, waynu fiirin, atahtadii, ma hanuuntay, ma hanuunaysaa oo ma garanaysaa, am takuunu, mise waxay ahaan doontaa, min aladiina kuwa laa yahtaduuna, aan ku hanuunaynin ee aan garanayn. Falamaa jaa'at, markay timi, qiila waxaa loo yidhi: ahaakada, ma sidan oo kale ayuu ahaa carshuki, carshigaagi? Ahaakada, ma kanoo kale ayuu ahaa carshuki, carshigaagi iyo sariirtaadii? Qaalad waxay tidhi: kaannahu, waaba isagoo, huwa isagiya, waaba isagoo laftiisiiya, sidan oo kale unbuuba ah, isagii unbaad moodaa. Wa uutiinaa, waana la siiyey, alcilma, cilmi baana la siiyey baa Sulaymaan yidhi, min qablihaa, horteed, wa kunnaa, waxaanuna ahayn, muslimiina, kuwa hoggaansanoo muslimiina, xaqa u hoggaansan. Wasadaha, wuxuu ka leexiyey Sulaymaan, wuxuu u diiday oo ka hor istaagay, maa kaanat, maa wixii kaanat ay ahayd, tacbudu, mid caabuda, min duuni illaahi, alla sokadii. Maxaa yeelay inahaa iyadu kaanat waxay ahayd min qowmin, qolo mid ka mida, kaafiriina, gaala ah. Qiila waxaa lagu yidhi lahaa iyada: udkhuli, gal, asarxa, Sarxiga iyo sartan, yani guriga gal. Falamaa ra'athu, markay aragtay, xasibatu, waxay u malaysay, lujjatan, mool biyaa bay u malaysay. Wa kashafat, way fayday, can saaqayha, labadeedii dhudhun ayay fayday oo ay kashfisay. Qaala, wuxuu yidhi markaa Sulaymaan: innahu, waxaan aad biyaha iyo moolka moodaysaa, sarxun, waa guri, mumaradun, sibsiba, waa guri banaankii, yani waa meesha banaankii hore, fanaaga guri banaankiisii weeye, ama daarad, mumaradun, sibsib ah, oo min qawaariira, quraarad laga sameeyey, quraarad ka ahaaday. Qaalat, waxay tidhi: rabbi, rabbigayow, innii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftaydii baan dulmiyey, wa aslamtu, waan hoggaansamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan maciisa, lilaahi, alle ayaan u hoggaansamay, rabbi alcaalamiin, caalamka uunka rabbigiisa ahaa ayaan u hoggaansamay. Markii ay dhacday in Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Sulaymaan ay soo gaadhay Balqiis iyo ciddii la socotay ay soo gaadheen, carshigeediina uu ka soo horreeyey oo horraanteed la keenay, Sulaymaan wuxuu isku dayey, wuxuu damcay inuu ikhtibaaro bal caqligeeda. Wuxuu amray markaa carshigii la keenay sidiisii inaan loo dayne isbeddel lagu sameeyo, wax laga bedelo. Isbeddel baa waxbaa laga bedelay. Kadibna waa loo keenay, waxaa la yidhi: kani ma carshigaagii ama carshigaagii ma kanuu ahaa? Saa lama odhanin, ile saa haddii la yidhaahdo oo su-aashaa lafteeda laga yaabaa inay de wax ka fahamto. Si kalaa loogu dhigay, waxaa la yidhi: ahaakadaa carshuki, carshigaagu ma kanoo kalaa? Iyadoo looga dhigayo mid kale looga dhigayo. Waxay tidhi iyadiina waa kanoo waa isagiina ma odhan, isagii maahana ma odhanne, meel dhexay istaagto, kaannahu huwa bay tiri, isagii un baabad moodaa, waxaad mooddaa isagii inuu yahay. Waa isagii maaha, laakiin isagii baad mooddaa yaan u malaynayaa wey. Marka imtixaankaas ayuu ka qaaday, halkiibay ku islaamtay. Sulaymaan markiiba waa la hadlay oo dee waxa ay haysataa diin baatila inuu yahay oo qorax in la caabudaa ay xaqdarre iyo shirki iyo gaalnimo tahay, Allaha xaqa aha keligiina way cibaado leey. Tawxiidkii buu sheegay, tawxiidkii bay qaadatay, waa islaamtay. Waxaa kale oo dhacday markii ay soo gelaysay carshigii, gurigii loo diyaariyey, guriga bannaankiisa hore ayaa waxaa lagu sameeyey, daaradda hore ee guriga ayaa waxaa lagu sameeyey, dusha sare waa quraarad, hoosta biyaha ku jira, biyahana kalluun iyo cayayaan baa ku dhex nool, dushuna waxa weeye waa quraarada iyo waa balaad ka samaysan, quraarad ka samaysan. Xilligaas meelaha Nebi Sulaymaan dee ay teknolojiyadiisu maraysay, malaa hadda dadka in yar baaba gaadhayba. Cagta saar markay istiri meeshii mar, dee ile quraaraddu muuqan mayse, biyihii unbaa u muuqday iyo kalluun dhex yaacyaacaya. Markaa waxa weeye kor bay maradii bay kor faydatay intay biyo mooday iyo lujo iyo mool intay mooday. Markaasaa Sulaymaan u sharxayaa oo leeyahay: sidaad mooday maahee, waa meeshu waxa weeye waa mumarad, waa daarad dhisan oo laakiin quraarad lagu dhisay, iska dhex mar. Waxa muxuu saa ugu sameeyey? Culimadu isweydiiyaan, guriga noocaasa muxuu ugu soo dhaweynayey? Waxaa la rabay inuu, waxay leeyihiin culimadu kaga jawaabayaan, wuxuu rabay inuu tuso waxay haysato wax ka badan inuu haysto. Wuxuu rabay si nadari ah inuu u tuso hadalkii ahaa: famaa aataaniya Allahu khayru mima aataakum. Adiga carshigaagan iyo hadduu waxaad haysato carshigani ugu qiimo badnaa, bal hadda meeshan soo gal, si ay u maaragtay u qalbil taktakdo, waxay haysataaba inuu wax yar ahaa ay u dareento. Halkii bay ku islaamtay oo dee ku hoggaansatay oo ay maaragtay muslimiinta kaga mid noqotay. Miyuu Sulaymaan guursaday islaantan? Waa mas'alo culimmadu ay ka hadlaan, wax daliiloo cad looma hayo. Inay islaamtay oo hoggaansatay unba nusuustu sheegaysa. Qaalat waxay qaala wuxuu uhi: nakiruu, u bedela, laha iyada, carshaha, sariirteeda u bedela, nandur, waynu fiirin. Haddaad markaa u bedeshaan waynu eegeynaa, atahtadi, ma ku hanuunaysaa, ma garanaysaa inuu isagii yahay, am takunu, mise waxay ka mid noqonaysaa, min aladiina, kuwa, laa yahtaduuna, aan garanayn. Falamaa jaa'at, markay u timi, markay timi, qiila, waxaa lagu yihi: ahaakada, ma sidan oo kalea, carshuka, carshigaagu ma kan oo kalea? Qaalad waxay tihi: kaannahu huwa, waxaabaad moodaa isagii. Wa uutiinaa, waana la siiyey, alcilma, cilmiga ayaana la siiyey, min qablihaa, horteed, wa kunnaa, waxaanu ahayn, muslimiin.
Sulaymaan baa intaa leh. Wa kunaa waxaan ahayn muslimiina, kuwa hogaansama muslimiin ayaanu ahayn. Iyadoo horteed ayaa Ilaahay cilmi iyo waxyi iyo nebinimo na siiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Muslimiin aanu ahayn. Wasadahaa wuxuu u diiday Sulaymaan maa wixii kaanat ay ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illahi alla sokadii. Inahaa iyadu kaanad oo muxuu ugu diiday dee? Inahaa iyadu kaanad waxay tacliil, inahaa iyadu kaanad waxay ahayd min qowmin qolo mid ka mida kaafiriin. Qiila waxaa lagu yihi laha iyada udkhuli gal asarxa. Sarxigu waa gurigii markaa dee weynaaye u deganaa maarata weeyaan. Asarxa gurigan iyo maarata filladan gal. Falamaa ra'athu markay aragtay, falamaa ra'at markay aragtay hu, hudaasi waxa weeye waa sarxigii fanaagiisi, banaankiisi. Xasibatu waxay u malaysay lujatan mool biyo ah. Wakashafat way fayday can saaqayha, labadeedii dhudhun bay fayday iyadoo biyaha ka baqaysa inay qooyaan. Qaala wuxuu yidhi inahu Sulaymaan, inahu waxaanaad biyaha moodaysaa sarxun waa guriga daaradiisii oo mumaradun sibsib laga dhigay oo min qawaariira quraarada ka samaysan weeyaan. Waa daaradii hore ee guriga oo quraarad laga sameeyey ee sidaad moodayso mool biyo ma aha. Qaalat waxay tihi rabbi yaa rabbi rabbigayow, inii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii naftayda, wa aslamtu waan hogaansamay maca Sulaymaana Sulaymaan maciisa, lilaahi alla ayaan u hogaansamay rabbi alcaalamiin. Markaa Sulaymaan fiiri tawxiidkaas, cidda loo hogaansamayaa ee loo islaamayaa ee waa Allah subxaana wa tacaala. Sulaymaan waa la raacayaayo dee waa la daba socday, waa nebigii diinta ku hogaaminayey wey. Wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Isaga wax uu kala soocan yahay. Walaqad arsalnaa ilaa hamuuda akhaahum saalixan an icbudu allaha faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Wala wallahi qad arsalnaa waxaa dhaba inaanu diray ilaa hamuuda reer Thamuud inaanu u diray akhaahum walaalkood saalixan saalix ahaa. Maxaanu la diray? Icbudu ee icbudu allah, alla caabuda ayaanu la diray. Fa idaa hum sawaaba iyagoo fariiqaani laba kooxood ah oo yakhtasimuuna doodaya, murmaya, qolada ahlulxaq ahay, qolada ahlulbaatilka ahay. Qaala wuxuu uhi yaa qowmi tolkayow, lima tastacjiluuna maxaad u degdegsanaysaan bisayi'ati cadaabka alle qabla alxasanati naxariistiisa horteed? Lowlaa tastakfiruuna maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, lowlaa tastakfiruuna Allah alle maad dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum turxamuun, likay turxamuun, si laydinku naxariisto. Qaaluu waxay idhahdeen idayarna tadayarna waa ku baasaysanay bika adiga iyo wa biman cida macaka kula jirta. Qaala wuxuu yidhi taa'irukum musiibadiinna sababteedu cinda Allahi alla agtiisay ahaatay, bal bale antum idinku qowmun qole ayaa tihiin tuftanuuna la ciqaabayo ama la imtixaamayo. Wa kaana fi lmadiinati magaalada Madiina, magaalada waxaa ku sugnaa, yani magaaladay deganaayeen waxaa ku sugnaa tiscatu rahdin sagaal nafar, sagaalkaasoo yufsiduuna fasahaadinaya fi lardi dhulka oo walaa yuslixuuna aan hagaajinaynin. Qaaluu waxay yidhaahdeen sagaalkii taqaasamuu isku dhaarsada, billaahi alle isugu dhaarta, lanubayitannahu lawallaahi nubayitannahu mirnee oo mirnee Saalix iyo wa ahlahu ahalkiisaba, uma dabeetana lanaquulanna ku nidhaahne oo ku nidhaahne liweliyihi xigtadiisii waxaan ku odhanaynaa maa shahidnaa maanaan xaadirin mahlika ahlihi ahalkiisa waa Saalix iyo reerkiisii meeshay ku halaagsameen ma aanaan xaadirin, ama halaagoodii iyo dilkoodii ma aanaan goobjoog ahayn. Wa innaa anaguna la saadiquuna runlowyaal baanu nahayoo arrinkaa run baanu ku sheegayna. Wamakaruu way makreen makran, wamakaruu way dhagreen makran dhagar, wamakarnaa waanu dhagarnay makran dhagar, fahum ayagu walxaal hum ayagoo laa yashcuruuna aan dareemin. Fandur fiiri kayfa sida kaana ay noqotay caaqibatu makrihim makrigooda iyo dhagartooda cidhibteedii say noqotay, bal fiiri. Annaa annaga ay lianna annaga ayaa, maxaa yeelay lianna annaga ayaa damarnaahum baabi'inay sagaalkii iyo wa qowmahum tolkoodba ajmaciina idaylkood. Fa tilka taasi buyuutuhum guryahoodii wey khaawiyatan xaal ay tahay mid madhan ka madhan dadkii degana bimaa dalamuu dulmigay sameeyeen dartii. Ina fii dalika arrinkan waxaa ugu sugan la'aayatan aayad iyo cibro ayaa ugu sugan liqowmin yaclamuun ciddii wax og. Waanjaynaa waa badbaadinay aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey Saalix hogaaminayey wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Wa Luudan wa arsalnaa waanu diray Luudan Luud ayaanu diray. Id goor baanu diray qaala uu ku yidhi liqowmihi tolki ataatuuna ma la imanaysaan alfaaxishata dembigan foolxumada badan, walxaal antum idinkoo tubsiruuna u jeeda arkaya Ainakum idinku lata'tuuna, ma u tegaysaan? Ainakum idinka miyaa lata'tuuna kuwii u tegaya alrijaala ragga shahwatan, shahwo daraaddeed, min duuni annisaa'i, haweenka sokodooda? Bale antum idinku qowmun qole ayaa tihiin tajhaluuna aan wax ogeyn. Cuquubada masaladan iyo waxaan idinka soo gaadhaysa ayaad jaahiliin ka tihiin. Weli qisaskii baa sii socda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu yihi wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim, ayaa qisaskan la daba dhigay. Qur-aankan waxaa lagaaga keenay Allah subxaana wa tacaala xaggiisa, waxaana u daliila waxaan oo qisasa. Markaa qisadii Nebi Muuse lasoo bilaabay, qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Daauud iyo baa laga soo hadlay, haddana qisadii Nabiyullaahi Saalix maca qowmihi Thamuud. Reer Thamuud waxay ahaayeen qolo Caraba oo meel hadda waddanka Sacuudiga ku taalla, Sacuudiga ku taallo oo Madiine iyo Tabuuk udhaxaysa ayay deganaayeen. Diyaaru Saalix baa la yidhahdaa, meel macruufa wey ilaa hadda meelaha dalxiiska iyo loo tago oo aathaar baa ku taalla, halkaasay deganaayeen. Mushrikiin bay noqdeen, Ilaahay khayrkii bay caabudeen. Kadibna waxaa loo diray Nebi Saalix, nebi la yidhaaho Saalix oo iyaga ka mid ah, iyaga tol ahaan ka tirsan ayaa loo diray. Tawxiidkii buu u sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii inay caabudaan buu ka reebay. Kadibna way kala qaybsameen, laba qaybood bay noqdeen. Qola isagay raacday, wayna tiro yaraayeen, waxaanay u badnaayeen dadkii ducafada ahaa ee masaakiinta ahaa. Qolana way diideen, waxaanay ahaayeen oo way beeniyeen, waxaanay ahaayeen qoladii madaxda ahayd, dadka badankoodiina way ahaayeen, jumhuurtii bay ahaayeen. Dood baa dhex martay. Dooddaasi waxay ku salaysnayd ninkani waa nebi Saalix, wuxuu sheegayaana waa sax, iyo nebina maaha, wuxuu sheegayaana waa been. Doodaasi iyadoo dee siday u dhacday suurat waxaynu kusoo marray Suurat Alacraaf ayaynu kusoo marrayo, wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu ana saalixan mursalu min rabbi, ana saalixan mursalu min rabbi, qaluu ina bima ursila bihi mu'minuun, qaala aladiina istakbaruu ina biladii aamantum bihi kaafiruun. Halkaasi kusoo maray. Qoladii madaxyaweynta ahayd ee madaxda ahayd baa ee iskibrinaysay baa kuwii ducafada ahaa la hadlaysa. Markaasi ma waxaad rumaysantihiin hadda inuu ninkan Saalix run sheegayo? Qaala ina biladii aamantum, waanu rumaysanaya inuu run sheegayo. Qoladana waa diidantaa. Dooddu saasay ku dhisnayd. Almuhim, hadda halka iyadoo la kala taagan yahay oo dooddaasi ay jirto ayaa qoladan gaalada ahi waxay samayn jireen sida dee in badan ba aynu ku aragnay qisaska mushrikiinta iyo nebiyada qisaska dhex mara, waxay iyaga oo maaragtay uga jeeda inay caddeeyaan ama ay mowqifkoodu inuu ka saxda a yahay ay dadka u tusaan, ayaa waxay odhan jireen: Saalixow, haddaad run sheegayso, dee bal waxaad noogu goodiyeysa ha yimaadaan, cadaabka Ilahay noogu goodiyeysa ha yimaadaan. Waa kaa la hadlaya marka: lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Adigu aayad bay ka codsadeen. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Saalix dee hasha ku ayiday. Hashi waa kuwii dilay. Hashi markay dileen, waa kii isaguna Suuratu Huud baynu qisadeeda faahfaahsan kusoo marree, waa kuwii tamatacuu fi daarikum 3 ayaam, 3 maalmood baa loo qabtay. Saddexdii maalmood intii lagu jiray ayaa niman sagaal ah oo magaalada joogay oo fasaadka iyo gaalnimada iyo kharibaadda madaxdeeda ahaa, oo qoladii hasha dilkeedana soo diyaarisay ee ka qayb qaadatay ahayd, ninkii dile iyo koox kale oo dee maarata kula socotay, ayaa waxay ku tashadeen: ninkan soo 3 maalmood inooma qabanin ha, oo maynu ka horraysiinaba saddexa maalmood ee uu inala sugayo ka hortood maynu dillaba. Kadibna waxay isweydiiyeen: dee ninkani tol buu leeyahay, qabiil buu ka dhashay. Qabiilku mararka qaar baa loo baxsadaa. Qabiil buu ka dhashay, qabiilkiisii iyo ehelkiisii baynu isqabsanaynaa. Maxaynu ka yeelnaa? Habeen baynu miraynaa. Habeenkaa markaynu miro, isaga waa dilaynaa, islaantiisa iyo ciddii la joogtana waynu raacinaynaa si aanay inoo sheegin. Iyagoo maydown aroortii ha la arko. Innaguna dee dadkaynu ka mid nahay, maa shahidnaa mahlika ahlihi wa innaa la saadiquun. Halkaasaynu istaagaynaa. Ninkani goortii la halaagay iyo meeshii lagu halaagay iyo dilkii la dilay wax aanu ka ognahay male, halkaas ayaynu istaagaynaa. Arrintaasay isku dhaar, weliba waxay isfareen in arrintan la isku dhaarsado, inaynu isugu dhaarano arrintaa inaynu samaynayno. Sidii bay sameeyeen. Habeenkii iyagoo meeshii u galay oo meel gurigiisa u dhow, hog gurigiisa u dhow usii galay oo halkaa ku sugaya oo doonaya marka la seexdo inay ku guuro galaan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii godkii ay galeen Ee buurta ku yaalay, buurtii unbaa ku fadhiisatay, halkii bay ku halaagsameen. Qoladii soo hadhay ee kalena saddexdii cashee loo qabtay markay dhammaatay ayaa iyagiina la halaagay. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala, annaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciin. Labadiiba Ilaahay subxaana wa tacaala waa baabi'iyo, waa halaagay. Wala wallahi qad waxaa dhaba arsalnaa inaanu diray ilaa Thamuuda, qad arsalna, wala wallaahi qad arsalnaa waxaa dhaba inaanu u diray ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum, walaalkood xagga nasabka ugu walaalahaa, Saalixan, Saalix ahaa. An icbuduu, icbuduu, caabuda ayuu ula tegay oo aan la diray Allaha alle. Fa idaa hum sawaaba iyagoo fariiqaani, laba kooxood ah oo yakhtasimuuna, doodaya. Marka xaqa iyo baatilku dee ilaa iyo xilligaas sidaasunbuu isaga soo horjeeday oo ay u doodayeen, ilaa qiyaami saacana saasay ahaan doonaan. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan oo aad degdeg ugu dalbadanaysaan in laydiin soo dedejiyo, bisayi'ati, cadaabka Ilaahay, qabla alxasanati, naxariistiisa horteed? Lowlaa tastakfiruuna Allah, Ilaahay dembi dhaaf maad weydiisataan, lacalakum turxamuun, si la idinku naxariisto. Marka waxaad meesha ka fahmaysaa Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto naxariista Ilaahay baa lagu gaadhaa. Naxariista Ilaahay ee waasaca ah waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a istikfaarta. Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Qaaluu waxay yidhaahdeen: idayarnaa, waan ku baasaysanay, bika, adiga iyo wa biman, cidda, macaka, macaaga aba. Oo nebiyada in la baasaystaa dee waa caado weligeed soo jirtay, iyo dadka ahlu khayrka eh, ahlu salaaxa eh, wanaagga iyo khayrka dadka faraya. Oo Nabiyullaahi Muuseba waa ku yidhi: faida ja'athum alxasanatu qaluu lana haadih, wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah, alaa inamaa طaa'iruhum cinda Allah. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kale ayay u baasaysan jireen oo odhan jireen marka ay barwaaqa timaada iyo roob markay helaana, min cindi illaah, marka ay musiibo iyo abaare iyo wax yimaadaana, min cindik, qul kullu min cindi illaah ku dhabaa la yidhi. Marka caadadaasay lahayen. Wa biman macaka. Qaala wuxuu yidhi: daa'irukum, shimbirkiina. Tadayurku wax caado xilligaa soo jirtayo, dee hadda lafteeda in wuxuun kasii jiraan oo baqaayaad kasii jiraan ayaa laga yaabaa. Waa mas'alo khatarahoo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu diidayoo waxay samayn jireen jaahiliyada iyo dadkii diinta Islaamka ka horreeyey ayaa waxay samayn jireen qofku marka uu meel rabo inuu aado ama uu safar doonayo ama inuu hawl galo uu rabo, maala inuu guursado iyo wax lamid oo kale, shimbir geed saaran buu duulinaya. Shimbirka geedka saaran hadduu xagga bidix u duulo, wixii uu dhan wuu ka joogsanaya, safarkii wuu baajinayaa, shaqadii uu rabta inuu qabto wuu ka joogsanaya, khalaas. Haddii uu xagga midigta u duulona wuu ku soconayaa. Tadayur baa la yidhahdaa. Tadayurka noocaasi marka xaaraan weeye, iyo wax kasta oo baabkaasa. Dadka qaar baa yidhahda dawaca hadday kaasoo horbaxdana walba miyaa la yidhahda waa la farxaa miyaa la yidhi, waa waxay sheegaysaa inuu waxaasoo dhan waa khuraafaad. Booskeedii nebigu wuxuu inoo geliyey calayhi salaatu wasalaam salaada la salaatu listikhaara. Haddaad safar maagan tahay ama aada guur maagan tahay ama ganacsi maagan tahay ama shay inaad iibsato aada maagan tahay, istikhaaro samayso, istikhaarayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka baridaa inuu kuu dooro. Markaa laba ragcadood intaad tukado ducada ducaa istikhaara la yidhahdee macruufka xadiidka ku yimi, ducadaan akhriso, khalaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu dooray ayuu ku sharxayaa laabtaada. Wixii uu Ilaahay kuu dooray ayaa kula qumanaanaya oo kula saxnaanaya oo dabeedna horaad ugu soconaysa. Wa kaana fi lmadiinati daa'irukum, halkaasaa laga keenay marka daa'irukum, sababka cadaabkiinani sababku ku yimi, cinda Allahi, alla agtiisu ahaaday, aniga xaggayga ma aha. Bale antum idinku qowmun qole ayaa tihiin, tuftanuuna, la ciqaabayo, qole la ciqaabayo, la fitnaynayo ayaa tihiin dunuubtiina daraaddeed. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada waxaa ku sugnaa, magaaladay deganaayeen waxaa ku sugnaa tiscatu rahdin, sagaal nin. Rahdigu jamaacada la yidhahda, marka waxaa laga yaabaa nin waliba inuu koox hogaaminayay. Tiscatu rahdin, sagaal kooxood ama sagaal nin oo yufsiduuna, fasaadinaya, fi lardi, dhulka, oo walaa yuslixuuna, aan islaaxinaynin. Qaaluu waxay yidhahdeen sagaalkaasi, waa qoladii hasha dishay, hashii marka dishay kadib. Qaaluu waxay yidhahdeen: taqaasamuu, isku dhaarsada, isugu dhaarta, bilaahi alle, lanubayitannahu, lawallaahi lanubayitannahu, mirne oo mirne Saalix iyo wa ahla ahalkiisaba. Uma dabeetna lanaquulanna, waxaanu ku odhan oo ku odhan, liweliyihi, Kaa xigtadiisa, Saalix xigtadiisa, waxaanu ku odhan doonaa: maa shahidnaa, ma aanaan xaadirin, maa shahidnaa, ma aanaan xaadirin, mahlika ahlihi, weligan ama qofkan aanu la hadlayno ahalkiisii oo Saalix iyo ehelkiisii ahaa meeshay ku halaagsameen maanaan joogin, halaagoodii maanaan, dilkoodii maanaan joogin. Wa innaa anaguna la saadiquuna, runlowyaal ayaanu nahay. Wamakaruu, way dhagreen, makran, dhagar bay dhagreen, inay dhagraan bay isku dayeen. Wamakarnaa, anana waanu dhagarnay, makran, dhagar, waanu ciqaabnay yani, oo sidii ay magar dhagartoodii ay islahaayeen ku sameeya mid ka weyn ayaa Ilaahay ku sameeyey. Walxaal hum ayagoo laa yashcuruuna, aan waxba ka ogeyn. Fandur, fiiri, kayfa, sida kaanat ay noqotay caaqibatu makrihim, makrigoodii iyo dhagartoodii iyo shirqoolkoodii cidhibtiisu balsay noqotay fiiri. Maxay ku dambaysay? Annaa annaga, anna biannaa annaga ayaa damarnaahum baabi'inay iyo wa qowmahum tolkoodba ajmaciina idaylkood. Fa tilka taasi buyuutuhum guryahoodii wey, khaawiyatan xaal ay tahay mid madhan haawanaysa, bimaa dalamuu dulmigay sameeyeen darti. Ina fii dalika kan waxaa ku sugan, ina fii dalika kaagaas qisadan laga soo warramay waxaa kuugu sugan la aayatan, aayad iyo cibro ayaa ugu sugan, liqowmin qolo yaclamuuna wax og, dad wax garanaya oo cibro qaadanaya, wax lagu cibro qaato weeye. Wa anjaynaa, waa badbaadinay, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, Saalix iyo ciidankiisii, oo wa kaanuu ahaa yattaquuna, kuwa Alla ka dhowrsanaya. Wa Luudan, wa arsalnaa, waanu diray, Luudan, nabiyullaahi Luut. Id goor baanu diray, qaala uu ku yidhi liqowmihi tolki: ataatuuna, ma la imanaysaan, alfaaxishata, dembigan foolxumada heerka ka gaadhay, wa antum idinkoo tubsiruuna arkaya? Ainakum idinka miyaad lata'tuuna u tegaya arijaala ragga shahwatan, shahwo daraaddeed, min duuni nnisaa'i, haweenka sokodooda? Bale antum idinku qowmun qole ayaa tihiin tajhaluuna aan wax ogeyno, waxaad jaahil ka tihiin dembigan ciqaabta ka dhalanaysa ayaad jaahil ka tihiin. Marka qisadan iyada darsiga dambaynu insha Allahu tacaala raacin doonaa. Wallahu aclam.